Noqdo waxaana khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guusha weyn ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka gaarayso Wolves. Wolves oo gurigeeda lagu cajiimay xilli afar gool oo ka dhaliyay Kevin De Bruyne. De Bruyne caadi maahan ninkan, caawa burhaantiisa ayaa iska kacsanba. Kevin De Bruyne goolal cajiib ayuu dhalinayaa ninkan. Manchester City goolal badan ayuu siiyey, wuxuuna u socdaa 200 oo gool inuu u dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City intii uu ciyaarayay. Ninkan nin caadiya maahan. Caawa horyaalka EPL-ka waxaa aaminsanahay mar horeba qaadeen base aan leeyahay, laakiinse Kevin De Bruyne wuu ku caawinayaa, wuu siinayaa horyaalka gift ahaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Nimankan waxaa la isdhahayay dhibaatada iyo shoogga ay kasoo qaadeen Champions League way kaga dari doontaa, laakiin Newcastle ayaa shan lagu firdhiyey. Caawana afar gool ayaa lagu firdhinayaa kooxdii kubadda cagta ee Wolves. Macquul maaha laba match sagaal gool. Nimankii way ku kaceenba xanaaqi iyo murugadii iyo stresska ay kasoo qaadeen Champions League comeback lagu sameeyey. Waxay kugu ciilbixeen Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta Wolves oo afarii laga dhaliyey, marna laga dhaliyay shan gool, labadooda sagaal gool ayaa laga dhaliyayba. Marka Man City horyaalka halkaasaa loo dhiga. Kevin De Bruyne habeen cajiib ayuu qaatayo, super super dhaafe. Haddii aa muuqaalka heshan oo laga garay kanalka, subscribe noo saar.